Kulankan uu maayirka Hargeysa ugu yeedhay isla xisaabtanka ayaa saaka ka socda taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland laga maamulo. Goobtan oo ah goob ammaankeedu aad u ilaashan yahay ayaa dadka maayirka su'aalaha ku weydiin doonaa ay yihiin kuwa si gaara loo soo casuumay, su'aashana farta loogu fiiqay. Hase yeeshee taa beddelkeeda maayirka ayaa hoos wada in uu ka sheekeeyo waxqabadka degmooyin gaara uu u qabtay, ayagoo kuwii ka cabanayeyna uu kaadharhka munaasibadan goobta uu ku qabanayo taliska uu ka ilaaliyey in uu u geeyo. Baraha bulshada ayaa waxaa si weyn looga diiday maayirka goobta uu geeyey isla xisaabtanka. Yacni bulshad badani ay leeyihiin maayir maaha in xarun ciidan aad dabada ka gasho, hase yeeshee waxa ay tahay inaad dadkaaga hor timaad. Dadka sidaalihii waxa ay daliil u soo qaadanayaan maayirkii hore ee Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko oo si kal furan bulshadii dooratay ugu garnaqsaday. Isla madashaasi Solteelka ku garnaqsanayay wakhtigaas waxaa ku sugnaa Cabdikariin Axmed Mooge oo dhooshe ka qoslaya, oo xilligaasina isagu macaarad xooggan ku ahaa oo maayirkaasi hore dhaliilsanaa. Hase yeeshee lama garanayo waxaa maanta beddelay ee ciidanka xaruntoodii guud uu u galay.
Hor markaad noo timaadeen iyo maanta hantida aad leedihiin, gawaadhida aad wadataan ee V8-dada ah, halkaasay nooga muuqataa lacagta Hargeysa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad si scientific ah noogu sheegtaa, hanacaayine, ee lacagta idin soo gashaa waxay tahay iyo waxaad qabatay.
Maxaa idin soo gala ee dhaba? Waxaan kuu sheegayaa sidaa aan kuu sheegay, wataa dakhligayagii. Hay-aduhu way ka qayb qaataan waddooyinka oo budgetkayagay ku jirtaa, dadweynuhuna way ka qayb qaataan oo 50-50 maaha, waxa weeyaan 40 iyo 60, 40-60 baan ayaanu ku samaynay. Taasina de waa sunna ay ku soo bilowmatay oo waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulkii naga horreeyey. Ma nihin ciddii ka horreysay cid dhaliila sawn positivekooga iyo negativekooga. Anuu markaan halkaan ka qaaday sheegayo ma aha ma dhaliilaya maamulkii ka horreysay. Waxaan sheegayaa halkay wax taagnayeen iyo wixii aan qabannay. Wixii wanaagsanaa ay qabteenna de way qabteen, waanu sheeganaa. Taa waddooyinka 40-60-ga loo qaadanayo, contributionka looga qaybgelayo, waxaa sameeyey maamulkii naga horreeyey.
Kulankan uu maayirka Hargeysa ugu yeedhay isla xisaabtanka ayaa saaka ka socda taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland laga maamulo. Goobtan oo ah goob ammaankeedu aad u ilaashan yahay ayaa dadka maayirka su'aalaha ku weydiin doonaa ay yihiin kuwa si gaara loo soo casuumay, su'aashana farta loogu fiiqay. Hase yeeshee taa beddelkeeda maayirka ayaa hoos wada in uu ka sheekeeyo waxqabadka degmooyin gaara uu u qabtay, ayagoo kuwii ka cabanayeyna uu kaadharhka munaasibadan goobta uu ku qabanayo taliska uu ka ilaaliyey in uu u geeyo. Baraha bulshada ayaa waxaa si weyn looga diiday maayirka goobta uu geeyey isla xisaabtanka. Yacni bulshad badani ay leeyihiin maayir maaha in xarun ciidan aad dabada ka gasho, hase yeeshee waxa ay tahay inaad dadkaaga hor timaad. Dadka sidaalihii waxa ay daliil u soo qaadanayaan maayirkii hore ee Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko oo si kal furan bulshadii dooratay ugu garnaqsaday. Isla madashaasi Solteelka ku garnaqsanayay wakhtigaas waxaa ku sugnaa Cabdikariin Axmed Mooge oo dhooshe ka qoslaya, oo xilligaasina isagu macaarad xooggan ku ahaa oo maayirkaasi hore dhaliilsanaa. Hase yeeshee lama garanayo waxaa maanta beddelay ee ciidanka xaruntoodii guud uu u galay.